Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, aqoon-yahano, waalidiin, ganacsato iyo boqolaal arday oo u badnaa arday wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU Kampala University, Cabdiwaaxid Cali Bootaan, iyo guddoonka cusub ee ardayda, Ashkir Abuubakar Ashkir, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Inta munaasabadan socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay guulihii ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU uu gaaray muddadii uu jiray iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Cabdiwaaxid Cali Bootaan, guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU oo kulankan xilka ku wareejiyay, ayaa eebbo u weydiiyey guddoonka cusub iyo xubnaha la shaqayn doono inuu fududeeyo mas-uuliyadda adag.
Caawa u joognaa madal xil wareejin ah oo runtii miisaanka ay leedahay aan lagu soo koobi karaynin madashani oo qura. Kampala University markii la yidhaahdo, ardayda Soomaaliyeed ee dhigata taariikhda ay leedahay waxaan aan ku tilmaamnaa haddaan ardaydaasi nahay mid ka weyn midda ardayda guud ee Uganda ay leeyihiin, waayo qof walba ee xilkaasi soo mara wuxuu ka markhaati kacayaa shaqada uu qabanayo inuu wakiil uga yahay ardaydii dhanba iyo waalidkiiba kama ardaydan soo wakiisha shaqada uu hayo. Maamulka iyo ka shaqaynta ardayda Soomaaliyeed ee Kampala University dhigata, oo intiinaan ugu badani ay tahay jaamacaddaad dhigataan, wax badan waxaa laga yaabaa aadan ogeyn inay jiraan oo idinkoo dhiganayaba aadan ka warqabi karin, laakiin qofka wakiilka idinka ah ee Soomaaliga ah ee sanad kasta la doortaa wax uu dareemi karaya runtii ay tahay.
Gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Ashkir Abuubakar Ashkir, ayaa dhankiisa u ballanqaaday ardayda u dooratay hogaamintooda waxqabad cadaalad ku salaysan.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu mahad celiyey in aan caawa si qurux badan xilwareejinteena inoogu dhici doonto. Marka wax badan iyo taariikhyo badan waxaa ka sheekeeyey walaalkii Cabdiwaaxid Cali Bootaan. Waxaa caawa aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha caawa xilkii ugu wareejinaya, Cabdiwaaxid Cali Bootaan, inaan sanadkii hore oo gudoomiyaha meeshaan ka ahay inaan ka mid ahay xubnihiisa cusub oo caawana xilkii ugu wareejinayo. Marka sidoo kale walaashay Sagal oo waagaa xubnaha ka mid ahaa, iyadana guddoomiye ku-xigeen yahayd, caawa inay garabkayga taagantahay iyadana waxaa u leeyahay mahadsanid. Sidoo kale waxaa caawa farxad mudan in ay caawa garabkayga taagan yihiin saddex guddoomiye iga horreysa oo caawa anigana afar kuwa meeshaa taagana, waa farxad iyo gooni ah. Marka waxaa idin leeyahay mahadsanidin. Sidoo kale waxaa idin leeyahay oo idin ballanqaada ardayda Kampala University caawa halkan joogto in aan si fiican idinla shaqay doono, ay si fiican wax idinla qaban doono, aan si fiican insha Allah isku garab istaagi doono. Marka sidoo kale xubnaha cusub ee executive memberska ee jaamacadda waxaa leeyahay xil adaga haysiin, howl adaga inoo taalo, kolley hadal badan ahaan ma buuxsho.
Xogayaha saddexaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Guuleed Xuseen, oo ka mid ah xubnihii mas-uuliyiinta safaaradda ee ka qayb galay kulankan, ayaa dhankiisa bogaadin kadib la dardaarmay hoggaanka cusub.
Jaamacad kale oo Uganda ani intaan ka qayb galaya aan ku arkay xitaa executiveka directorkii ka shaqayn lahay oo diyaar ah in la keenay ay dadka markhaati ka noqdaan, horumaana arag. Taasi waxay caddaynaysaa in associationkan jaamacaddan ka dhisan uu shaqo culus u haayo ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddaas dhigta. Waan ugu mahad celinaa in alaal intii kasoo qayb qaadatay dhismihiisa iyo hogaamintiisa. Aniga hadalka ma rabo inaan idinku badiyo, laakiin waxaan rabaa inaan laba fariin aan u diro guddoomiyaha cusub. Runtii xilkaa qabato waa xil oo dadka ardaydii Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala waxaad ka ballan qaaday inaad u oofisid, sharcigay dhigteenna inaad u ilaalisid. Taas waa labada xabaan kula dardaarmaayo.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.